Dhammaantiin waa mahadsantihiin ka soo qaybgalka aad ka soo qayb gasheen barnaamijkan oo dadku aad u xiiseeyaan oo ah suugaanta suuban ama suugaanta wanaagsan. Barnaamijkan saddex jeeroo horaa la qabtay oo masaajidka lagu qabtay. Soomaaliya markii la joogay wax caadiya ma ahayn suugaan in masaajidka lagu qabto. Marka dadka qaarkood way la yaabaan, laakiin markii qurbaha la yimaado waxaa dhacaya waxyaabo badan oo aan dhici jirin. Sababtoo qurba in la tago waxaan dhici jirin wey. Marka waxaan dhici jirin markay dhacaan, wax kale oon dhici jirin baa dhacaya. Marka waxaa ka mid ah in dhaqankii isbeddelay, waxaa ka mid ah in luqaddii daciiftay, waxaa ka mid ah waalidkii inay wareereen oo carruurta sida loo koriyo oo loo tababaro oo loo tarbiyeeyo ay garan waayeen. Waa dhibaato jirta oo dhammaantayo waalidiin baan nahay, waa ognahay dhibta jirta. Marka waxyaabaha waalid markaan nahay carruurta ay naga dhaxlayaan waxaa ugu muhiimsan diinta Islaamka. Waxa ugu muhiimsan ay naga dhaxlayaan carruurta oo la rabo inaan dhaxal siinno waa diinta Islaamka. Waxaa la xidhiira taas dhaqankooda iyo afkooda baa la xidhiira, diintay la xidhiiraan. Sababtoo dhaqanka iyaga suuban wuxuu la xidhiiraa diinta Islaamka buu ku dhisan yahay. Suugaanta suuban, sheekada wanaagsan, kulli waxay la xidhiiraan diinta Islaamka. Marka diinta Islaamka iyo dhaqanka iyagu inay iswaafaqaan waa muhim. Marka maadaama ay sidaa tahay, marmarna in waalidka aan ku dhiirigelinno in la sameeyo qaab carruurta ay wax u baraan oo af Soomaaliga la baro, annaguna aan qayb ka qaadanno, annagoo og inay adag tahay, waa muhim, waana samaynaa. Dhammaantiin intiinna hadda halkaan fadhida badankiinnu waad ogtihiin, sanad walba bisha labaad markay tahay oo Febraayo, February, waxaan qabannaa maalintii afka hooyo baan qabannaa. Sanadkan maalintii afka hooyo waxay ku beegan tahay 19-ka bisha labaad oo bisha soo socota. Bishaan soo socota 19-keeda oo maalin Axada waxaa lagu qaban doonaa, haddii Ilaahay idmo, Safaari baa lagu qaban doonaa oo iyadana insha Allah ka soo qaybgala. Taa marka waa maalintii afka hooyo. Marka af Soomaaliga iyo dhiirigelintiisa sidii uusan u lumi lahayn baa laga sheekaynayaa. Maantana waxaa weeye waa af Soomaaligii oo meel kora maraya. Af Soomaaliga afka hooye hadda dhibaatada ugu weyn carruurta yararkaa u qabta, laakiin suugaanta annaga waaweyn baa u qabna baahi suugaanta af Soomaaliga, sababtoo ah dadka waaweyn laftooda halkaan markay sii joogaan af Soomaaligooda wuu daciifayaa, fahamka suugaanta ay fahmayaan wuu daciifayaa, carruurta waxay u gudbin lahaayeen wax daciifa ay noqonayaan. Marka muhiimadda ay leedahay in la gudbiyo af Soomaaliga iyo dhaqanka iyo suugaanta in la dhaxlo, sababtoo ah suugaantan maanta jirta waxay nagu soo gaartay dhaxal, waalidkayaan ka dhaxalnay, iyaguna waalidkood bay ka sii dhaxleen. Waa muhim marka in dhaxalkaas annaga meeshayada uusan ku dhimanin oo aan gudbinno, aad bay muhim u tahay. Marka caawa insha Allah dad suugaanyahanno ah baa nala jooga oo suugaanta yaqaana oo ay ka mid yihiin Cabdinaasir iyo Macallin Siciid Saalax. Isagana waxaa jid ku soo jira oo soo socda Cabdulaahi Xasan Ganey oo badankiinnu aad taqaanaan. Marka suugaanta marka hore waxay tahay lafteeda in mar walba nalo kugu celiyo aan fahamno waa jecelnahay. Suugaan maxay tahay? Suugaan maxaa laga wadaa? Iyada waxaa noo sharxi doona oo noo faahfaahin doona insha Allah Macallin Siciid Saalax. Macallin Siciid, ku soo dhowow.
Waa sidaa la sheegay oo ereyga koowaad wakhtiga si aynu u dhowranno aan wax walba dedejinno. Ereygeenna koowaad waxa weeye intii Cabdikariim sheegay, waxay tahay layskuma hayo baahida aynu u qabno afka. Waxaynu rabnaa, dadkeennuna ma wada oga erey waa afka Soomaaliga. Waxaynu ognahay, waxaynu rabnaa inaynu dhulkan degganaanno oo joogno oo ubad ku barbaarinno, ubadkeennu inuu ubad dareenkii diineed yeesha oo hanuunsan inuu noqdo. Inaad af Soomaali ku kallifto oo barto oo ku riixdo nama rabtid. Waa laba iyo aan islahayn oo isma qaadanayaan.
Marka badanaa waxaynu ka dardaarmaynaa markeeda maalintaa la sheegay iyo maalinta afka hooyo. Marka luqo waliba af, xagga luqada waxa la yidhaahdo waa af baynu inagu leenahay. Afka iyo suugaantu waa laba wax oo iska dhasha oo ishoos yimaada oo barbara ah oo kala gooniya. Afka waxaa lagu bartaa higaaddiisa, xuruuftiisa, sumaddiisa xuruufta, codadkiisa, sumaddiisa xuruufta, ereyeyntiisa, weerayntiisa, naxwihiisa iyo dhimaalka iyo dhismihiisa uu leeyahay. Waxaasu waa af siduu u dhismo. Suugaantu iyadu waa waxa adab ama literature ay dadka qaar u yidhahdeen, uma baahni inaan af kale ku fasiro. Waxa weeye marka aan ka imaado ereyada caadiga ah oo luqada ku jiray, haddaad ka soo tix raacdo af Soomaaliga weligeedba suugaan, ereyga suugaan dad baa waxay moodaan in markii af Soomaaliga la qoray loo bixiyey maansooyinka la tiriyo oo markaa la bixiyey, laakiinse waa erey af Soomaaliga weligiiba ku jiray, af Soomaali ahaanna loo isticmaali jiray, meelo badanna lagu isticmaali jiray, ama xagga cimilada roobka iyo marka roobku soo da'ayo oo suugaantiisu ku saaqdo oo ku soo gaadho, ama marka uu hogoshu qaado oo meel godan ah uu suugaan biyood kaga tago, ama markii dambe toddobaadda kabacdi godankaa marka rayska ka soo baxa geedaha, rayskii muddo fadhiyey ama biyihii fadhiistay, caws waa qallalan yahaye doogga ka soo baxa, marka uu soo fufo la yidhaahdo hogoshii waagii da'day intaasoo suugaan ah bay kaga tagtay oo ay timi. Marka waxaad ka garanaysaa iminka haddii aad orodo kal hore haddaaya markii aad tagtay oo aad garoosariga joogtay ama aad masaajidkaba soo gashay oo Maxamuud la hadlaysay, wixii aad kal hore hadal istiraahdeen Maxamuud waxba kama hadhin oo ma la tukaday salaaddii oo miyuu idhaafay wakhtigii oo goormaad Maxamuud ka soo noqotay xagga ereyadii sidaas ahaad istiraahdeen miyaad xusuusataan? Maya. Haddii maalintii aad ku maansoon lahayd oo ama ku gabyi lahayd ama ku geeraari lahayd ama ku jiiftoon lahayd oo aad odhan lahayd oo Maxamuudow ma timi, meesheebaad ka timi, halkoo soo martay ahayd, oo aad si uun iyadoo siiqad leh aad u odhan lahayd, hadda way jiri lahayd. Marka suugaantu waa waxa dulucda macaanka ereyga tafsiirka roobkii iyo cimilooyinkii aan sheegayey. Horta waa wax hadha, wax dux leh oo meel ku hadha baa la yidhaahdaa. Hadalkana intiisii duxda iyo dhadhanka iyo murtida lahayd oo aan la ilaawin sida hadalka qubanaa ah ayaa la yidhaahdaa. Ma rabo inaan ifafaalaheeda iyo ablaablaynta iyo dherarka suugaanta aan dhex galo, waayo waa wax qaybsama oo leh. Suugaantu ma aha, dadkaygow, ma aha suugaantu maansada la tiriyo in hobe iyo hobey la yidhaahdo la heeso kuwa oo keliya maaha suugaantu. Murtiduna kuwaasoo qura maaha. Suugaantu waa tix iyo tiraab. Hadallada aynu ku hadlayno oo caadiga ah in badan baa suugaan ah oo sii hadha oo joogta. Hadday sheeko tahay ama sheeko gaaban tahay ama sheeko dheerba ha ahaato ama sheeko baraley ha ahaato ama sheeko xariiro ha ahaato, haddii ay maahmaah tahay, haddii ay oraah tahay, haddii ay murti tahay, haddii ay halxidhaale tahay, kuwaasoo dhammi waa waxyaabo aan maanso ahayn oo haddana suugaan ah oo hadal qubane ah lagu sheego. Waxa maanso aan leeyahay ama tixdu waa wixii iyagu hadalka leh laba wax leh xagga af Soomaaliga mid waliba qodobadiisa loo raacay leedahay. Waa tan yeelata tixraaca ereyga, erey erey ku socota iyo isu dheelitirka alannada ay ka abuuran tahay. Markii hore marka la soo fudaydiyaanu Carabida ka soo qaadanno, waxaynu nidhaahnaa wasni iyo qaafiyad bay leedahay af Soomaaliga. Haddaba Sumaddeeda guud way iska intaa. Qofkii isku taxallujiyaa oo kastiina wuu maansoon karaa haddii uu barto isu dheelitirka alannada oo laysu miisaamo oo uu barto sida xarafraaceeda loo raaco, waa laga yaabaa inuu baran karo. Laakiinse waxaa kaloo sii dheer oo humaaggiisu inta uu tegayo oo ay suugaantu suugaan ku tahay oo waxa dheer ah ma uu yaqaan. Ma aha dhalashada iyo barashadeedu waa wax loo siman yahay oo gooniya. Haddaba qofka Soomaaliga ahi had iyo jeer waxaa la yidhaahdaa waa ka sii xag jiraa ummadaha suugaanta jecel. Kii mid ka mid ah maalinta qof dhinto oo quraa la saari jiray, oo maansadaydii waxay noqotay maansadii geerida. Anwar Saadaat oo Masar ku dhintay baa lagaga bilaabay, oo Cabdulaahi Ciise maalintii dambe lagu xejiyey, oo waa garanayaa Maxamed Cumar Jees, saddexdaaba waa ogaa maansadaasi baa la soo saaray. Laakiinse anigu meydka ku dhahaya ma lahayn dadkan towxiidka iyo inta uu yahay tusaalayntiisa, laakiinse sida ay u arkeen wuxuu waagaa yidhi: Ilaaheen keli weeye, kan ahaaday run weeye, abid waaraha weeye, ubad aan dhalin weeye, abna loo tirin weeye, axadun samad weeye, Allahay alle weeye, Alla weynaha weeye, kan awoodda le weeye, amarkiisu kun weeye, erey kaaf iyo nuun ah. Ilaahay Ilaah saamica weeye, kan adduunka sameeyey, xiddigaa ku iftiinshay, arligaa goglay weeye, badahaana ku ooday. Ilaah caadila weeye, kan ayaanta xisaabta xaqa oofiye weeye, kan sirtiisa og weeye, kan sirteeda og weeye, jiritaanka asteeyey. Ilaah khaaliqa weeye, kan nafleyda abuuray, addoontiisu ahaatay, amarkiisu mid weeye, laa ilaaha ila Allaahu, Allahay alle weeye.
Maansada muhiimaddeeda qof walba waa garanayaa. Anna mar walba waxaan jeclahay, aniga maanso kuma jirta, waxay waa hadalkii caadiga ahaa, sooma? Hadalka caadiga ah maxaa tix iyo tiraab baa hadalku u kala baxa. Anugu tiraabtaan qaabilsanahay, tixda shuqulkuma lihi. Marka laakiin mar walba waxaan idinku dhiirigelinayaa carruurta inaad af Soomaaliga kula dadaashaan oo sheekooyinka aad u sheegtaan. Haddaadan gabay iyo maanse iyo aqoonin, sheekada caadiga ah oo sheeka carruureedka iyo sheekada dadka waaweyn iyo waxaas aad carruurta bartaan haddii lahayd. Haddana waxaan ku soo dhoweynayaa Cabdinaasir.
بسم الله، الحمد لله الذي فضل بني آدم بالعلم والعمل على جماعة في العالم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waa gadaal buu ka sheegay Cabdidheere iyo Macalin Siciidna halku ka yiri Cabdinaasir Cali Daahir weygii kuleeyahay shabac kuleh, isaguna waa kusii daray magacyadu. Marka mushkulo male, waa Dhaga Dheere une. Kolka waxaan isleeyahay waxaan suugaanta suuban kulanka caawaya oo la magaciisa loo bixiyey Suugaanta Suuban. Marka ninkii magac bixintaa, erey bixintaa lahaa, Injineer Cabdidheere, waxa weeye hadal milge iyo xigmad badan huwan ayuu erey bixintaas si fiican buu u bixiyey. Ilaahay ka abaalmariyo. Wax badan bay noo taraysaa. Waa erey, waana erey suugaaneedoo suugaanta suuban, waana qafiyadiina waa leedahay, yacni waa siday isugu xiran tahay. Kolka Macallin Siciid marka wuxuu sharaxay suugaantii buu sharaxay. Markaasaan caawo dhan waxaan lahaa suubantana muxuu u sharaxi waayey? Oo suubanta Suugaanta suuban, suugaantii wuu sharaxay. Marka suuban haddeed waad garanaysaan, waa hagaagsan, wanaagsan, quman, dhammaystiran, qabyala. Laakiin gabdhahanna ula bixi jirnayoo suuban, suuban waa magacii suubanaayo. Suuban, suuban, saxarla, saluugla, calowla, waa magacyadaas. Waxa weeye waa suugaanta suuban, waa wax cillad aan lahayn oo dhammaystiran wey. Marka suugaanta suuban ninkii u bixiyey Cabdidheere erey bixintaas wuu sugay baan isleeyahay. Kolka suugaantii markuu sharaxayay Macallin Siciidna wuxuu yidhi waxay un hadda iidaanka un hadalka iidaankiisii wayuu yidhi. Markii laisku soo ururiyo waa hadalka, yacni hadalka intii milgaha lahayd. Marka iyadoo mahmahdii ah oo xikamkii, mahmahdii, murtidii kala duwanayd, qoraaladii, buugaagtii, sheekooyinkii. Marka suugaanta suuban, marka wuxuu yidhi maskaxda inta badan waxaa ku haruu yidhi wixii qaafiyad iyo wisni leh buu yidhi, oo haddii la gabayayn lahaa buu yidhi sheekadu waxay hari lahayd. Marka way macaanisaa, marka maskaxday ku hari lahayd. Gabay wax yar haddaan arar gabay mar aan soo qaato, mar baan gabay ku idhi, isagaan ugu markhaati furayaa intaa macallin Siciid si u sharxo quruxda badnayd. Markii gabay muraad iga galoon maanse tirinaayo, minhaajkaan ka eegaa kitaab minanka ii yaale, manfac iyo siduu raashin milix ugu macaanaado, milgo shay u yeelaana qaanamase maamuuse, markaan midab xusuus leh iyo sumado muuqan kara saaro, oon weliba soo muuqaloon hubiyo miisaanka mirmir iyo mujtamac dhowra iyo madal haddaan geeyo miyiga iyo magaalooyinka iyo magaca Soomaali, axadkii maqliyo ruux kastoo gabayga loo mersho, muttafaqu calayhi weeye, aan muran ka ognayn, waa laysku raacayaa. Yani haddii marka waxay waa inay kugu harayaan oo maskaxdaaday ku haraysaa markay la dhareeyo buu macallinku yidhi. Kolka suugaanta suuban oo caawa barnaamijku yahay, marka haddaan bal caawa qaybo ka mida aan isku dayo inaan inii sheego ama inii soo gudbiyo, waxaa ka mid ah dee si kasta oo wanaagsan oo wax loo la yidhaahdo waa suuban weeye magta. Marka bal ka soo qaad, wuxuu yidhi Maxamuud Xaaji Cabdi oo Jeenahaar ku magac dheer oo adeer ii ahaa baa wuxuu yidhi, isaga oo dadka wacdiyahaya ayaa wuxuu yidhi, marka xarfulhijaayiga alifka ayuu ka wadayo, markaasuu midii ba'da haddaan idiin soo qabto, wuxuu yidhi ba i tiri bilaahiye dadkii baa'imow galayee boolida wax loo cunahayaa sida baruureed, xantoo baraxla, beentiya macsida haatan loo badaye, bud baa kaa dambaysa iyo xabaal la isku baanjiyo, bacadkaa la soo tubahayaa uun wixii baxay, miisaan ballaqan baa la dhigin baaxad sooraha, nin walba buuggii loo buuxiyaa loo bayidayaa, wax baloobay kii loo ballaqay bowdka haawiya, wax burhaan leh kii laga basiray balalkii naartii iyo sow kama baqdaan ee baaha i baadil wuxuu reebay, bir miyaa tihiin sow qalbigu inima booyaan uu yidhi. Marka markuu dadkii ku wacdiyahay ma garanaysaa. Marka waxyaaniyadda Ilaahay iyo tawxiidka iyo Alla kalinimadiisa iyo waxaas markaan anugu ka hadlayeyna waxaan idhi oo xilli dhow oo aan dheerayn, waa xilliyadii inta masiibooyinku iska jireen, ilaa awal hore iyo aayaha dambe iyo haatan sida ogan adduunyada dhibtaa adag way isaga abuurnayd baa layidhi. Adduunku waa iska weligii dhib waa lahaa, laakiin hadday marba marka ka dambaysa adduun gadaal ka soo fiicnaadaa ma jire, wuu soo xumaanahayey markii dhibka iyo xilliga. Marka waxaan idhi kolkaana arrimihii hortii soo jiriyo unugii sooyaalka xawaalaha haddeer taagan iyo eeggan waxaa jooga amuur naga dahsoon iyo wixii ina ku soo aadan, adiga awood maamuloo garan Ilaahow, arlada iyo samaawaadka iyo badaha uurkooda, ooliga magaalooyinka iyo ayda iyo duurka, omos iyo jiq iyo meel qarsoon, ooga iyo gaahi, ardaag iyo gunti aqalka iyo ubuc wixii jiifa, kulli waad arkaysaa, wax ka aasan baan jirin.
Adigaa alhoomada leh iyo aafe iyo hoog, aaranka iyo barwaaqada adaa Eebba soo rogay, ajashana adaa goyn karoo ruuxa oofsada. Adaan inaan saqiir iyo ahayn odiyo waayeel, adigaan afiya xaas lahayn dhalina awlaad, adigaan ilma adeer tol iyo ehel u baahnayn, adaan cidi ku soo aadahayn aarmi sidataa, ataag iyo adaan weerar culus kuu imaan karin, adduunyaan lagaa dhici karin ariyo geeri, aradna kama baqaysi inay gaaja kuu iman. Aakhare adaa subsaday, aakhare adaa subsadiyo dunidan Eebbow, arwaaxle iyo wax neefsada adow qoray irsaaqdii iyo jinni iyo insiba. Khaaliqow waxaad u aabaysay sidaad aayaddaadii ku tiri amarkii qowlkaaga waa addeeciddaadee wax kale uma abuurayn. Waxaan aragnay, waxaan aawilniya garashadii aadmi iyo uur intii lagu hayoon mala awaalayno, kuma jiro wax adig ku ego aynigaaga. Aakhire adaa subsadiyo dunidan Eebbow, adigaa awoodlo waxbaan kugu adkaanayna. Adduunkan camiran ood rogto ood eber ka soo saarto, irbad caaradeed kaaga fudud minid Ilaahow. Allow oohintaan soo cawdoon kugula soo eertay, ilmadiiyo baroortaas cid kale aanan la aadaynin, aan yawsigaygiiyo baryada iga ajiib caawo. Awlaadda iyo afada reerka iyo aniga ruuxayga iyo eheladaydii wixii ii aqrabo sheegta, Ilaahow islaamkao dhan iyo aradkan Soomaali, ololka iyo colaaddiiyo dabkay beladu oogayso, cudurradan alhoomada ah oo lala idlaanayo, arad iyo abaar xaalufi iyo gaajada iyo oonka, ma aan qabo awood iyo xirfad aan kaga ilaashaaye. Arrinkaa Ilaahow wadaan ku egmanayaa baan anugu kama ilaalin kare arrinkaas, adugu ka ilaali Ilaahayow. Kolka sidaasna waa gabaygaasuna gabay tawxiida, sidaasay ugu cabiri jireen raggii dee aftahamada badnaa ee Soomaalidii hore. Murtidooda iyo maahmaahyahooda oo dhanna suugaan bay ahaayeen. Soomaalida waa hadday maahmaah kastoo ay leedahay waxay ku waafaqsanayd inta badan dee dhaqankii iyo luqaddii, haddana dadkii dhaqankiisii iyo diintii way in badan dhaqanka inta badan diintii way iswaafaqayeen. Waxay dhaheen: Ilaahayow Rabbiyow, eexna ha nooga tegin, adoo gar qaadaya. Odayaashu saasay dhihi jireen: Ilaahow eexna ha nooga tegin, waxa aqoon la'aanna ha nagu cadaabin bay dheheen. Waxaanu eexanay waxay waa diin bay waafaqsan tahay. Waxay dhaheen: gartaada waxaa loo dhiibtaa oo garta yaa loo dhiiba? Gartaada waxaad u dhiibanaysaa nin aan hagarna kaa galayn, hungurina aan kaa raacayn oo hunguri aan u xilanayn yaa garta loo dhiibanaya. Taasuna arrintaasuna waa diini haddee inuu cadaalad falo qofkii. Kolka waxa weeye waxa kale oo waxa ka mid ahay oo kaleeto gabaygii tawxiidka haddaan inuu kugu noqdo, Maxamuud Xaaji Cabdi wuxuu yidhi: alif yar amuuraa ka dhacay uunka haatanehe, wixii laga igrahayey bay dhammaan ku isticmaaleene, arkaanta iyo ustaadkii la diid amaradoodii iyo asmici waaye culimmadu waxay aayad mariyeene, waxaa urka beri loogu riday kaad adduun qabana asaagiinna iilkuu galiye eheladiinniye, nin walboo adduun badan alkumay ood cas laga saariye, sow ma arag sida Eebbahay adiga kuu uumay addimada afka iyo laabta iyo luquntan eegada, feerahan aloogan iyo lafaha la isku wada aajay, hilibkoo la soo ururiyo ruuxa lagu aasay, udnaynka dhagaha iyo sankay neeftu ka aroorto, gacmaha soo adeegaya iyo aragga laabtiin, asluubteenna oo idil rabbigiisaa isugu aajay, ijtihaadka soo kuma xustaan sida laguu uumay, oo sow awooddaa ma ogid aakhir iyo owfe, oo sow asaaggaa ma arag meesha lagu awday, sow iilka loo qodahay iyo oodda kuma quusan, ma og tahay albaabada xudama ololka duulaaya, ma adeegtay meel haawiye alamsi doonayso, ma ku uray iridihii qasiye uduggi dooqaayey, aqoonlaawo iyo hujeer hore habti seegteena is ogaadna aadna uma jiro axad la waanshaaye ka istikfaarta, wuxuu ibliisina ammaaneeyey ashahaata tawxiidka waa lagu abaadaayay. Waxaad mooddaa weliba inuu dareenka siyaabaha wax loo dareemo oo dhan gabaygii inay ku jirto, oo urkii xataa uu ku diray, ma ku uray iridihii qasiye udugu dooqaayey, ma adeegtay indhihiina uu ku diray aragtidii meel haawiye alamsi doonayso. Markaa sidaas quruxda badan buu u gudbiyey. Kolka waxaan rabaa inuu Siciid ku soo noqdo oo bal suubantiina uu sharaxo, oo siduu suugaanta u sharaxay suubantii inuu sharaxo oo ku soo noqdaan aad u jeclaanaya eray bixintaa quruxda badan.